Shir looga hadlayo deegaanka iyo biyaha ayaa ka furmay magaalada Columbus, Ohio ee wadanka Mareykanka, waxaana ka qaybgalaya mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya iyo khubro ku xeel dheer arrimaha deegaanka. Waryahana Deeqa Soona ayaa warbixinta warkan kasoo dirtay Columbus.
Aqoon-yahano Soomaaliyeed oo isugu jira khabiiro dhinaca beeraha, wasiiro xilaal kasoo qabtay wasaaradda beeraha Soomaaliya, mas-uuliyiin ku takhasusay cilmiga deegaanka ayaa shir uga furmay magaalada tan Columbus, Ohio. Aqoon-yahanadan ayaa ka kala yimid gobolada dalkan Maraykanka, Canada, Nairobi iyo weliba wadamo kale oo gargadisan. Shirkan ayaa ka furmay hoolka shirarka ee jaamacadda The Ohio State University, waxaana ujeedka uu yahay baadigoobka hanaan lagu badbaadinaya deegaanka iyo sidii loo dhiiragelin lahaa jiilasha cusub, xilli Soomaaliya jarista dhirta, fatahaada webiga iyo weliba biyoyariduba ay kusoo degdegaan, loona baahan yahay in lagu baraarugo muhiimada deegaanka.
Waxaan runtii aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay in aan ku soo dhoweynay magaalada Columbus, Ohio, dad khubaro ah oo ah khubaradii Soomaaliyeed ee beeraha oo ku nool North America iyo adduunkao dhan. Dadkaas oo ah dadkii runtii wax ku bartay Soomaaliya 70-meeyadii iyo 80-meeyadii, isla markaasna ahaa dadkii hogaamin jiray wasaaradda beeraha, horumarkana gaarsiiyey aqoonta beeraha Soomaaliya.
Shirkan oo khaas ahaan ay isugu yimaadeen dad badan oo madax ama wadanka ka ahaan jiray ama aqoon u leh beeraha, waa shirkii noociisa ahaa oo ugu horreeyey oo runtii aniga si gaara ii soo jiitay, maxaa yeelay qof ahaan waxa ay khuseeya dalkeennu sida uu dalag badan u leeyahay oo beeraha looga beeran karo iyo nafaqadarrada ku dhacda caruurta da'da yar ee ka yar weliba 5ta sano iyo wixii ka yar.
Shirka kan waxa weeye shir ku yimi ra'yi ka soo abuurmay dadkii wasaaradda beeraha ehelka u ahaa dalkeennii hooyo, waxayna ahayd asaas u ahayd sidee laysugu keenaa ama laysugu soo ururiyaa dadkii horay wasaaradda beeraha iyo aqoon-yahanadii kuliyadda beeraha ama dugsiga sare beeraha ama wasaaradda beeraha ka soo shaqeeyey si isugu yimaadaan meel ra'yigooda ay ku unkaaniin, si dalkii dib loogu soo unko wasaaraddii beeraha iyo waxqabadkeedii iyo sidii lagu horumarin karayo beeraha dalkeennii.
Muxuu ahay, shirku waa bilow, berri iyo beri dambana waa sii socon doonaa. Waxaa ka soo bixin doona war murtiyeed nuxur ah oo dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba anfici doono. Waxaan rajaynaynaa maaragtay hadda ka bacdi in la baraarugo, la feejignaado, qof kastaba dantiisa garto, si guud iyo si gaarana loo wada shaqeeyo haddii Alla ka dhigo.
Bal hadda arrimaha hadda socda oo ama xaalufinta dhirta ha noqoto, beeraha oo aan dadkii aysan sidii la rabay ama sidii aan u barannay aan loo tabcin, inaannu bal wax alla waxay intaanaan hadda waaba sii soconnaaye oo hadda ragga anaaba ugu yariya, gabdhahaba gabdhaha xoogaa yaryar, ragga anaaba ugu yare, inaannu bal uga tagno sidii dardaaran oo kale.
Dhallinyaro fara badan baa dalkii joogta, wax barata, barata beerihii, waxay baranayaan sayniskii, agronomigii, entomologygii, wixii o dhan bay baranayaan. Ha yeeshee waxaa ka maqan wixii lasoo maray taariikh ahaan. Haddii aanan loo sheeginin taariikhdu waxay ahayd iyo wixii lasoo marayna, waxay noqonaysaa in ay suuragal tahay inay ku nakhtiimaan khaladaadkii lasoo galay oo la saxay oo laga gudbay, inay dib haddana ugu nakhtiimaan oo ay yani ka soo bilaabaan meel hoose.
Ujeedada ugu weyn ee loo qabanaya shirkan ayaa waxa uu ahaa sidii dadka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa ahmiyadda uu leeyahay deegaanka iyo weliba in aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee soo shaqeeyay xilligii barisamaadka iyo kuwa bartay cilmiga deegaankuba ay dadkooda gaarsiiyaan fariimaha ku aadan badbaadinta deegaanka, kaydinta biyaha iyo weliba beeraha oo la fasho inay u yihiin lafdhabar nolosha aadanaha. 105 xubnood oo ka kala imaanaya gobolada dalkan Maraykanka, Kanada, Nairobi iyo meelo kale ayay ahaayeen xubnaha maanta shirku uga furmay magaaladan Columbus, Ohio, waxaana lagu wadaa in ilaa iyo maalinimada Axadda uu socon doono. Deeqasona, SNTV, Columbus, Ohio.